Meesha marka dagaal mashaqa ah oo aan waxba la isu reebanin oo saacado badan socday oo ugu dambayntii yacni kooxdii khawaarijtu ay noqotay hal dhumay iyo hal dhaan raacay yaa meesha ka dhacay. Dagaalka ugu culus ee ugu khatarsan wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Araare oo ah saldhigoodii ciidamadan birta calashada ee Danab iyo Jubbaland. Waxaa weeye godadkiibay ugu galeen. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jubbalandna waa ciidanka keliya ee walaaca iyo walbahaarka ugu badan maanta ay ka qabaan Ha, sideedaba.
Shabaab. Waayo.
Halista koowaad ee ay wajahayaan ee jiritaanka Shabaab halista ku ahi waa ciidanka Jubbaland.
Maxaa ciidanka Jubbaland?
Sababtoo Ciidankan dee soo Axmed Madoobe iyaga ma ahayn waagi hore. Rag isguraya, rag waa is yaqaanaa, rag is yaqaanaa meesha jooga. Wuu soo kacay airportkii, wuxuu yidhi shaqaan ka qabanayaa, meel baan furayaa, mashruuc buu ku garab furay. Meeshan ha la rusheeyo, halkaa maxaan ku idhahdaa, eesiyada dhinaca ha laga damiyo, dhinaca biyaha ka xidha, musqulaha xagga inoo xidha. Oo waa dagaalka waxaa sheegaya ninkii Sanyara ahaa oo dhiidahaya inuu dhiidayo ma moodayninba anugu.
Sanyare?
Wax ku jira haa.
Waayo?
Dee maxaa ku yaallo uu ka dhiidi?
Sanyaraha?
Ha.
Waa bini aadam noole.
Ha, bini aadamka qaar aan dhiidin baa jira, Sanyaro kale.
Muxuu marka soo kordhinaya intaas?
Dee wuxuu soo kordhinayaa waa la arkay.
Maxaa la arkay?
Inuu dagaalamayo.
Haddii waa AC.
Eesigu yaryaraysi male, dadkii wada dhididay eesiga ka dhawaajiyey baan ku idhi maxaa xildhibaan Sanyare waa salaamayaa.
Sanyare.
Waa gubanay oo waa bislaanay lahaa. Maxaad u malanaysaa kuwii hilbaha lahaa iyo kuwii xoogaa shuxda lahaa sidaydoo kale? Dad caqli lahaa shaqaynaya, caqligaa shaqaynaya.
Hadda maanta caqli uma dareemin.
Caqli ma shaqaynayo. Xasan iyo Xamse waa xanaaqsan yihiin, waa laga adkaaday. Waxaa waaye waxay arkaan bay walaaqahayaan.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxa aan ku eegi doonaa, sidaad la wada socoteenba shalayna qayb ka mid ah ayaan idinla wadaagnay warka ku aadan dagaal culus oo ka dhacay deegaano ku dhow degmada Jamaame, halkaasi oo ay isku fara saareen kooxda khawaarijta iyo weliba ciidamada xoogga dalka, qaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaasi waxaa la sheegayaa in kooxda khawaarijtaha jab culus la gaarsiiyey. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo weliba qaabka uu u dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shalay sidaad la wada socotay Muqdisho waxaa gaaray madaxda Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanada qaar waxa ay sheegeen in garoonka Aadan Cadde qaybtii VIP da ee madaxda ay kusoo degaysay ama ay ku nasanaysay markay soo degaan AC-gii ama qaboojiyihii laga dansaday. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doona. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal arrintaas garoonka inoo dambayse, meesha Jamac baa shalayto waa la isku faagtay. Soo dhawow, see wuxuu dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, horta shalayto laba dagaal oo culus baa dhacay.
Laba dagaal?
Ahe.
Jamac un baan weyn dagaalka heeba.
Kii ka dhacay aeroboortkuna yaryaraysi ma lahayn.
Yaa dagaal?
Dagaal yaryaraysi Xamsiya xildhibaanada duulaan buu qaaday weliba culus oo maxaan ku idhahdaa duulaan cir iyo dhul ah lagu tilmaami karo. Okay, aynu marka ku horeyno dagaalkan Jamaame iyo sida waxa u dhaceen. Saan shalayba ka shanqarinay, dagaal aada u khadhaadh oo aaga kala duwan ama ilaa saddex afar aag ka dhacay oo degmada Jamaame nawaaxigeeda ah. Markii dambena dee maxaan ku idhahdaa to yani dagaalku uu u dhaadhacay ilaa iyo gudaha degmada Jamaame duleedkeeda oo buundadii Araare layskaga gudbay ayaa maxaan ku idhahdaa to uu noqday dagaalku. Khasaare badan baa ka dhashay meesha, yani dhinac walba khasaaruhu waa gaadhay, laakiin dee looma sinayn dabcan oo maxaan ku idhahdaa waa kala duwanaa. Marka weerarka waxaa qaaday ciidanka dowladda Jubbaland baa qaaday iyo ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sida gaarka u tababaran. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidan 700 lagu sheegay.
Oo Al-Shabaab ah oo lagu aruurinayay in dhowaalaba, oo qaarba meel laga keenay, kuwaba maxaan ku idhahdaa qaar ka mid yihiin kuwii xaggaa iyo Kudhaa iyo meelaha kusoo halaagsamay, kuwo kale maxaa laga keenay gobolada kale ee dalka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale maxaan ku idhahdaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo adigu ilaa iyo Bay yaa laga soo aruuriyey. Maleeshiyaad 700 gaadhaysaa meesha laysugu keenay. Duqeyn baa markii hore yaa maaragtay loo geystay oo waxaan la yidhaahdo saaxiibada Soomaaliya miyaa lahaa wax noocaasa yaa duqeymo geystay. Ciidankii Jubbaland iyo ciidankii Danab yaa kadib juq yidhi. Halkaa dagaal aada u khadhaadh baa ka dhacay, waxba laysu reeban.
Waa muuqaalo laga soo markaad aragto yaabaysa, meesha caadi waa lasuu fara saaray.
Haa, maya, waa laysku galgashay. Ciidanka Jubbaland doomay ku gudbeen oo maxaan ku idhahdaa laba doomood oo mid markii dambe ay maxaan ku idhahdaa nimankii Shabaabkii ay ka gubeen oo ay meeshii kusoo bandhigeen, iyagana waa jireen markii dagaalku dhammaaday ka dambe. Halkaas ciidanka Jubbaland laba gaari oo midna qarax uu ku dhacay, midna uu maxaan ku idhahdaa to isna la gubay oo miina miyaa la kacday mise qori bay ku dhufteen. Adigu laba gaari iyo doon iyo halkaa ciidanka Jubbaland khasaare ahaan hantidii muuqatay iyo ka soo gaadhay. Afar wiil iyaguna waa shahiideen oo goobtii ayay ku baxeen. Shabaabka yacni ilaa iyo 38 axad meeshii baa loogu tegey.
Meydkooda.
Meydkooda, haa. Yacni waa barta ay baabuurta labada gaari ku gubayaan, yacni iyagiyo baabuurta way isdhex galeen labada gaari. Marka mid baa wadada ka leexday, gaari Cabdibilaa wadada ka leexday, wadadii uu ka leexday iyo la booday bahasha. Kan kalena taayar baa maxaan ku idhahdaa yaa wax kaga dhaceen, markaasuu taayarkii booday oo cararay oo isna maxaan ku idhahdaa carrada dhulka dhigtay. Labada gaari iyo doonta, saddexdaa gaadiidka ah. Doontu waa doonta oo ciidanku ugu gudbay maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Araare, buundada Araare uu kaga gudbay wey. Meesha marka dagaal mashaqa ah oo aan waxba la isu reebanin oo saacado badan socday oo ugu dambayntii yacni kooxdii khawaarijtu ay noqotay hal dhumay iyo hal dhaan raacay yaa meesha ka dhacay. Dagaalka ugu culus ee ugu khatarsan wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Araare oo ah saldhigoodii
kooxda.
Kooxda saldhigeeda. Saddex deegaan oo kale dagaalku ka dhacay. Yacni kolkii hore laba talisoo isdaba yaallay lahaayeen. Labada talisoo isdaba yaalla midna Maanbilu ahaa, midna wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Araare. Marka kan Maanbile oo ah kan maxaan ku dhahaa saddexda gaadiidka ah ciidanka Jubbaland ay kaga gubanayaan halkaasi maxaan ku dhahaa wiilashuna ay ku shahiidayaan, waa meesha dagaalka yacni laysku noqnoqday ee 10 goor laysku tegey ee haddana laysku soo rugmaday ee iyagu ay soo rugmadeen ee kuwa haddana Jubbaland ay rugmadeen ee yacni laysla meeraystay. Dagaalku subaxii buu bilowday ilaa iyo wuxuu socday maxaan ku idhahdaa to 11-kii ama 5-tii galabnimo uu dagaalku soconayay. Dagaalkaas marka wixii markaa ka dambeeyey ee ugu dambeyntii ay jabeen, haddana waa marka la isla gelayo Araare ee ciidanku Jubbaland uu taliska ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ee Araare ee aaggaasi ay cagta marinayaan, kadibna ay isaga soo dheelmadeen. Markay kasoo dheelmadeen ay kasoo tageen bay iyana ka daba yimaadeen. Meeshii wax ka dhacaan bay iyaguna sawirteen saddexdii gaari, labadii gaari iyo maxaan ku idhahdaa doontii bay iyaguna soo sawirteen oo dhan kuwaasa ciidankii Axmed Madoobe halkaas yaan ku halaagnay. Meesha wax weyn baa ka dhacay shalay marka.
Waa tahay. Wararka qaar, Jaamac, waxay sheegayaan in drone ay isticmaaleen kooxdan khawaarijta oo mid sahan iyo mid wax duqeynaysaba marka.
Dabcan waa suuragal.
Waa khatar cusub baa laleeyahay.
waa Suuragal meehe, way isticmaaleen oo maxaan ku dhahaa yani meelaha raadkooda waa laga arkayaa. Dagaalku waxaa weeye dagaal hadda wuxuu noqday dee awood kasta laisu adeegsanayo, halista iyo khatarteeduna uu marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Laakiin dee ciidamadan birta calishada ee Danab iyo Jubbaland waxaa weeye godadkiibay ugu galeen, godadkiibay ugu galeen saldhigyadii laga kiciyey oo dhan. Yani intoodii badnayd waxay ahaayeen wada godad bay ahaayeen. Laba saldhig oo ka mid a saldhigyadii laga saaray oo maxaan ku idhahdaa dee meelaha godadka ay kaga jireen ay ka mid ahayd, ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab baa weli jooga. Hawshuna waxaa weeyaan weli ma istaagin oo maanta xataa ciidanka Jubbaland howlgal bay sameeyeen iyo kuwa daraawiishta ee maxaan kuwa daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab howlgal bay sameeyeen. Howlgalkii deegaamo kale oo ka baxsan Jamaame oo ilaa iyo Kabsuuma area ah iyo howlgalla ka sameeyeen. Gaadiidkii iyo maxaan ku idhahdaa doomahoodii iyo ciidankii lugta ahaa waxay waa isdhex socdaan. Howlgalku waa howlgal aad u ballaaran wey. Qoladana sideedaba Muhiimaddu waxaa weeye in la go'doomiyaba hadda qorshaha saan anigu u fahmay.
Qoladan Shabaab.
Qoladan ma ee joogtay Jamaame eriyadiisa joogtay ee shalay kala dhuntay, inayna xaggana u bixin, xaggana u bixin, sababtoo ah ciidankii oo dhan waa dhaafay, waa ka gudbay ciidankii, yani Jamaamaba way ka gudbeen, iyagoo weliba laamiga isticmaalaya qaybo badan oo ka mid ah oo webiga, inkastoo dee laamiga uu inta badan garab qaado, haddana waxa weeyaan mar gaadiidku waxay isticmaalayaan laamiga, marna gaadiidku waxay garab socdaan laamiga iyo webiga jiinkiisa iyo dhex socdaan, doomihiina waa wataan. Yacni ciidan combat ah oo diyaar garoobay oo howlgal yacni ballaaran ku socda weeye. Waxaan saaxiibada caalamiga leeyahda iyaguna waa taageerayaan. Shabaabku waxa weeye daroontooday soo tuurayaan, bambaanooyinkay soo tuurayaan, meel walba miinay ka dhigeen, bar walba miinay ka dhigeen. Gaarigii yani intuusa dhaqaaqin waa in ciidanka miina baadhku ka horeeyo
Waa tahay.
Oo hawshu ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, mid kaca fadhiisi ah, kaca fadhiisi ah. Markii miinada la bixiyaba ciidanku waa dhaqaaqaya.
Waa tahay. Shabaab markastoo ay Jubbaland hadda isku dayaan, inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay kolba jab xoogan baa ku dhaca, haddana waa samri laayihiin. Say wuxuu jiraa?
Meeshu waa muhiim horta, waa halbowle oo dhulkan ninkii yaqaanaa garanaya, qof kale yani loogama sheekeyn karo. Dhulku wuu kala yahayahay, laakiin laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garaska, adigu meesha la yidhaahdo markaad Embareeso soo dhaafto, wixii laga soo bilaabo waxay soo gelaysaa dhulkayna. Embaresa waa meesha looga leexdo Baraawe. Dhulkaa kayntu marba marka ka dambaysa wuu sii cuslaanaya. Jilib markuu soo gaadho wuu ka sii daraya oo xataa laamigiibaa xidhmayba.
Meel lagu dhuuman kara marka?
Meel lagu dhuman kara ma ahe ee yacni waxaad u qaadanaysaa derbi la sibdhiyey baad moodaysaa. Derbi la sibdhiyey adigu farma gelin kartaa? Yani qaabka uu Ilaahay subxaana watacaala u dhisay, ayada oo awal hore geedaha dhirta noocaas ay ka baxaysay, yaa haddana waxaa kusoo biiray geedkan la yidhahdo geed yuhuudeedka, Cali Yuhuud miyaa la yidhahdaa, Cali Garoob.
Algaroob.
Ha, yaa kusoo biiray, wuu ka sii darayba, kaymihiiba wuu xidhay.
Waa jiq marka.
Geedaha iyo geedihii hore iyo agabkii calafka ahaa ee dadka iyo bini aadamku ay calafsanayeen, wixii baa iska dhex baxay. Dhulku waa sidan marka, waa nag wey, waa waxaas, waa nag nagiigan ma maqasha. Waxaa waaye waa un halkaasoo kale adoo halkaas ku dayay inaad, maxaan ku idhahdaa, to marto wey. Marka askarigu waa inuu baangadiisa wato iyo gudintiisa, qorigiisa iyo rasaastiisa wato, wax kasta oo suuragal ay u tahay inuu ku socon karo si uu u sameeyo gaadiidkii, si loogu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, to waddo ay maraan oo ay yani dagaalka kaga qayb qaataan. Dhulku marka waa horta dhul noocaasa wey. Nimankan marka dhulkaa noocaasa ee kaymaha ah, ee haddana biyo qabeenka ah, ee baad qabeenka ah, ma doonayaan inay ka baxaan, kama baxayaan, meel loogama socdaan in loo awood sheegto mooyaane. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jubbalandna waa ciidanka keliya ee walaaca iyo walbahaarka ugu badan maanta ay ka qabaan Ha, sideedaba.
Shabaab. Waayo?
Halista koowaad ee ay wajahayaan ee jiritaanka Shabaab halista ku ahi waa ciidanka Jubbaland.
Maxaa u gaar ah ciidanka Jubbaland?
Sababtoo ciidankan dee soo Axmed Madoobe iyaga maahan waagi rag isguraya, rag waa is yaqaanaa, rag is yaqaanaa meesha jooga.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kuugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Nin ficiladooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa ka suuroobaba yaqaano weeye, ayaguna way yaqaanaan. Soomaa garan 100 gooro horey dagaalameen. Waxa waaye marka halista ugu badan meeshay ka dareemayaan waa Jubbaland. Ciidankan la dhisay, la qalabeeyey, la tababaray, loo carbiyey, maxaan ku idhahdaa, dagaalka kaymaha loo carbiyey iyo, maxaan ku idhahdaa, buuraha iyo isla meeraysiga ciidankan loo carbiyey iyo ciidan loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa, inay uun yani si caadiya loo tababaray, isku shuqul ma aha. Ciidanka Jubbaland waa ciidan bay-ada ay ka dagaalamayaan loogu talagalay inay la falgalaan oy weliba ku guulaystaan oy waqti dheer ku dagaalamaan.
Oo yacni wax badan ay ma aragtayto kaga ka howlgalaan. Sidaa daraaddeed ciidanka u carbisan deegaanka noocaasa, deegaankuna kiisii uu yahay oo uu ku nool yahay oo haddana uu yaqaano, oo qaar badani ma yaqaanaan laakiin way baranayaan, kuwa yaqaanana waa la socdaan. Ciidanka noocaasi halis buu kugu yahay. Ciidankan waxaa waaye dameeraha u dhaansan, webigii baa meel walba u maraya, haddii loo baahdo dibi baa la dhaansadaa meeshaas iyo orgida.
Orgi baa, laakiin dibi waan ku arkay.
Ya.
Dibi waan ku arkay.
Orgidana waa lagu guuraa, waaba lagu guuraa.
Waa tahay, waa tahay.
Orgida ma aragt iyo wananka? Wananka kuma arag, laakiin orgi geediya miyaa aragtaa?
Ma orgidii hore, ma orgida aan naqaano ka waaweyn?
Maya, waa orgi caadi ah. Tunnida reerka la yidhahdo wax kale maba isticmaalaanba.
Orgidii rartaan.
Orgidan bay rartaan.
Marka waxay ku rarayaan wax yar baa maraya.
Dee kolley waxay saaraan caagadaha iyo carruurta iyo aqala yar yar iyo waxbay adigu saaraan, laakiin markaad meesha tagto baad ogaanaysaa, adigu wax badan arkaysaa.
Waa tahay.
Adigu dibida iyo awrta, maxaa dibida iyo geela lagama yaqaana isaga uu ku yaryahay. Dibida iyo dameeraha iyo orgida intaba howlgalka qayb bay ka yihiin.
Waa tahay. Waxaanu imanaynaa, waxaa tiri haddaahito dagaal baa ka dhacay, laba dagaal baa dhaco, midna kii jaam ahaa baa tiri, midna kii garoonka ka dhacay baa tiri.
Muqdisho.
Ha, see dagaalkaasi aad tiri garoonka dhac u dhacay?
Dagaalkaasi wuxuu ka mid noqday waxyaalaha ugu hadalhaynta badan. Sideedabana waxa dagaalka la yidhaahdo yaryaraysi ma leh. Waxaa la yidhi walba sayidkii oo ciidan aruursanaya, waxaa la yidhi waxaa kugu soo duulay qolo markaa isagu una ka filaynin. Markii uu cabaar joogay oo warkana hadhow kale loo sheegay, yuu dib ka ogaaday yacni dagaal duulaan inuusan ciyaar ahayn. Warbal inaga waardiya inaga qabtay buu yidhi, col yaryaraysi ma lehe.
Waa saas.
Col yaryaraysi ma lehe, waardiyaha inaga qabtay buu. Kolkii hore wuxuu yidhi waxaas waxba sheegi mahayaan, inaga daayay. Markii dambena dee xoogaa dee waxaa weeye jirkaa dibaaxiyey. Muhiimadda waxaa weeye shalay wufuuddii ka degaysay meesha waxaa loogu talagalay yacni in la carqaladeeyo oo kooxdan maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya iyadii baa kala qaybsan.
Ma iyadii?
Iyada dhexdeeda dagaal adag oo waali ah uu ka dhex socdaa, laakiin inagu ma fahmi karo, dadkuna dirba ma fahmi karaan. Dagaal weeraday mundiyaala ah, waxba laysu dhaafaynin oo dhan walba yacni maxaan ku idhahdaa la doonayo in uu hiirgashado tiisa yaa socda. Waxayse ka midaysan yihiin la dagaalanka nimankan.
Jubbaland iyo Puntland.
Ha.
Maxaa shalay dhacay?
Mucaaradka.
Shalay maxaa dhacay?
Marka dagaalkaas iyadoo laga midaysan yahay, qaabka loo galayaa laakiin lagu kala duwan yahay oo ay ku kala aragti maarata duwan yihiin. Shalay diyaaraduhu markay soo degayeen, diyaaradihii lama celin karin, si loo celiya lama garanayo. Soomaa garan? Oo meesha dee waxaa joogay nimankii cadcadaabaa jooga oo shaqadaba wata. Dee Xamse waa fadhiyi waaye, jiif iyo joog buu waa qaban waaye.
Xamse waxaa u gaara?
Ya, Xamse wax weyn baa ku gaara. Balaayaa godka ugu soo gasha. Adiguba maxaan ku idhahdaa to dee maadan yeesheen. Marka nimanka ay isdagaalayeen baa sidii loo soo wadaa loo keenay oo la yidhi waa kuwa. Inuu marka isna wax uun dareensiiyo oo yacni ugu yaraan inuu atoorayaasha meesha ka mid yahay inuu ismuujiyo waa ku khasban yahay. Dee wuu soo kacay airportkii, wuxuu yidhi shaqaan ka qabanayaa, meel baan furayaa, mashruuc buu ku garab furay. Meeshan ha la rusheeyo, halkaa maxaan ku idhahdaa eesiyada dhinaca ha laga damiyo, dhinaca biyaha ka xidha, musqulaha xaggaa inoo xidha. Maxaan ku idhaha meeshii wuxuu ka furayba mashruuc kaloo ballaaran buu ka furay, guda ballaaran dhammaad ba lahaynba, wax unbaa isdhex yaacaya.
Maalin ka hor maxaa mashruuca loo sameyn waaya mise?
Dee waa loogu talagalayba. Kuma soo beeg yani wuxuu waxaa weeye waa dagaalka, dagaal shansheed baa la yidhaahdaa, oo waa dagaalka waxaa sheegaya ninkii sanyara ahaa oo dhididahaya inuu dhididahayo ma moodayninba anugu.
Sanyare?
Ku jira haa.
Waayo?
Dee maxaa ku yaallo uu ka dhidid?
Sanyaraha?
Ha.
Waa bini aadam noole.
Ha, bini aadamka qaar aan dhididin baa jira, sanyar oo kale.
Inuusan hilib lahayn baad macnaha u haystaa.
Dee aduu waa wax amar ilaahay uu, laakiin shalay isagoo dhididahaya arka waa yaaba, weliyaa ilaahay yaqaan. Ama haddaan meeshaa tegi lahaa maxaad u malanaysaa?
Waa tan marka maxay Dagaalka hadda in macnaha esiga la damiyo
Waaba shubmi lahaa. Eesigu qayb dagaalka ka mid uu ahaa.
Musqulaha la damiyo?
Haa, dagaal yar yaraysi male dee. Waabaad aragtay, waxaaba shuxayaan ku iri sanyare, qof bini aadan oo aaminsan Oo aaminsan inay wax ka imaanayaan korkiisa waa gubanoo dhiidka iska tirahayay.
Hilibka waa ka sarreeya.
Dagaal marka yaryaraysi male say tahay buu Xamse inta ugu duulay oo maxaan ku idhahdaa u dhex galay yuu si cad yani u qasay meesha.
Hadii waxaas hadda muxuu marka soo kordhinaya intaas?
Dee wuxuu soo kordhinayaa waa la arkay.
Maxaa la arkay?
Inuu dagaalamayo.
Hadda waa AC.
Esigu yaryaraysi male, dadkii wada dhididay esiga ka dhawaajiyey baan ku idhi maxaa xildhibaan Sanyare waa salaamayaa. Waa gubanay oo waa bislaanay lahaa. Maxaad u malanaysaa kuwii hilbaha lahaa iyo kuwii xoogaa shuxda lahaa sidaydoo kale? Kuwaasi waa kareenba soo maha iyagu.
Wasiiradii shalay wax yimaada ma lahan. Waxaa la sheegayaa laba Wasiir, laba wasiir oo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Xirsi Gaani iyo wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh, labadaas Axmed looma dirin baa layidhi.
Ha, waa dagaalka. Deni baa loo diray.
Laakiin Deni baa loo diray. Denina waxa weye xilli dambe yimaadeen, markii dambena waxaa lagu yaalay iska laabta meesha, waxaa weeye iska waa la celiyaa lagu yidhi. Xildhibaanada meesha jooga nima iska laabta. Hadda inaad dee Deni aragtaan ma meesha u timaadeene, wax kale maynaan imaan.
Weliba inay garaacaan bay ahayd.
Ya.
In dagaalka u dhex raaciyaan bay ahayd.
Hay, maxaa wasiirada looga waayay shalay safka?
Dee dagaalka Meesha dagaal baa ka soo, ra'iisul wasaarihii baa dagaal usoo aaday meesha oo aeroboorka dhexdiisa ka dagaalamay.
Xildhibaano badan baa yimaadee.
Wasiiraduna dagaalkay qayb ka ahaayeen. Marka ma ra'iisul wasaarahooday ka hor imaanayaan? Ra'iisul wasaaruhu shalayto waxa weeye meesha yani gacan qaadun baan ka dhicin oo waan la isku fara saarin oo waan maaragtay haddii la isfara saari lahaana cid isaga ka dhuubani ma jirto.
Wasaaraha.
Isaga iyo Sanyaraa la isku dayn lahaa haa.
Ma aad sayar uu ka loolaamayaaba ninkan nin dheer iyo lafalafooda.
Dheerarka iyo dagaalku waa kala labo. Sanyara ciyaar baad u wanaagsan iyo
Dambe haddii gacanta lasula tago.
Fiiri, Sanyara lafahaaga uga cabso. Qofkaa aad arkaysa shalay tala waa dhiididay, wax ka yimidna aan la arkayn.
Waxaan ku weydiinaya waagii Farmaajo iyadoo san xaalku ahaayo hub la tageen Jubbaland iyo Puntland, haddana wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii waa soo dhaweynaya, garoonka way tageen madaxda Jubbaland iyo Puntland.
De caqli baa lagu dariyay waaga.
Ya.
Dad caqli lahaa shaqeynaya, caqligaa shaqeynaya.
Hadda maanta caqli uma dareemin.
Caqli ma shaqeynayo. Xasan iyo Xamse waa xanaaqsan yihiin, waa laga adkaaday. Waxaa waaye waxay arkaan bay walaaqahayaan.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Xamse wakaa waa un qofkaa dheere socda ee ordahaya ee meel walba ka muuqanaya.
Shaqadiisu ma haystaaye.
Shaqadiisu ma maxaan ku idhahdaa eesiyada in la demiyaa.
Haddii isaga inuu isaga damiyo ma la hubaa?
Yaa kaloo demiyey meesha? Isaga ra-iisul wasaare ka ahaa, isagaana yimid, musqulihiina xidhay. Soo gara dagaal yaryaraysi male, meesha waa la dagaalamayaa. Xamse dagaalkiisa waa cad, waana u sheegay qolada. Xamse weligii dagaal ka dhammaan mahayo inta uu nool yahay. Deni iyo Madoobe waxay ka socda waa uu la dagaalamayaa. Waa weliba hadduu dagaal kow yahay.
Hadda xamar soo tagay.
Qolada aan ka warqabin iyo qolada ka leexleexanaysa, waxaan leeyahay dagaal hadduu kow yahay. Xamse iyo maxaan ku idhaahdaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo gruubyadaas, waxa weeye dagaalkoodu hadduu bilow yahay. Xamse nooc kastoo ula dagaalami karo ula dagaalamayaa. Diyaaradda hadduu ku qarxin karo waa ku qarxinayaa. Maxaan ku idhahdaa baabuurta hadduu ka banjarin karo waa ka banjarinayaa. Tallaabo kasta oo uu qaadi karo waa qaadayaa. Waana caado rag wey. Raggu markuu dagaalamayo, ninkii ninka laga dilay irbadda xaday muxuu yidhi? Rag isguraya.
Isguraya.
Ha, rag isguraya. Marka yaan dhulka uun laysu dhiganin. Xamsanaha seexan baan leeyahay. Cadowgaagiibaa si u soo socday, usoo guurayay, uu kusoo duldegay.
Fadhi ma yaalo markuu yahay.
Fadhi ma jiro, see u fadhiistaa? Baangadahaaga qaado, maxaan ku idhahdaa waxaaga aruurso, ha isqarxinin uun. Ilaahay ha kaa ogaada taa.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin hawsha dadku way sahlanayaan, ma sahlanan laakiin.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waayo daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.